Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay tilmaantay in Maraykanku uu noqday waddanka ugu xun ee caalamka. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday ee Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sida ay soo qaadatay muuqaal aad u gaaban jariiradda ama warbaahinta ama telefishanka Fox News ee ka dhisan ama ka jira waddanka Maraykanka ayaa iyada oo waraysi gaaban ay bixinayso Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, islamarkaasna ka soo jeeda Soomaaliya, waxa ay sheegtay in maantay yacni waddanka ugu xun ee adduunka Maraykanka uu noqonayo amaba uu yahay. Waxay tidhi: "Anigu waxaan ku soo barbaaray ama aan ku soo koray waddan diktaatoriyad ay ka jirto oo askari ay maamulayso. Dunida waddamo fara badan oo waxaa jira dictator uu ka taliyey ama askar lagu maamulo, nidaam dimuquraadiya aan ka jirin. Laakiin waxay dhahday waddankii rajada dimuquraadiyadda, xurnimada, ma arkayse macnihii aan qalbiga ku haynay, Maraykanka maantay in magaalooyinkiisii, gobolladiisii iyo irdihii askar ay joogto oo nidaam keligii taliskan ugu xun, ma arkayse, uu ka dhalanayo," sida ay warka u dhigaysay. Ilhaan waxa ay ka hadlaysay ciidamada maariiniska ah ee madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump uu u soo diray qaar ka mid a gobollada Maraykanka ah, sida Los Angeles, California, oo governorka meeshaasi joogaa iyo dadka ku doodaya meesha deganba ku doodaya in maariinisku aanay ku shaqo lahayn gudaha Maraykanka, dastuurka Maraykankana aanu qorin in yacni madaxweynaha federaalka uu keligii iska go'aansado in ciidamo uu usoo diro marinis ah gobollada ay ka howlgalaan, iyadoo guddoomiyaasha ama duqowda gobollada aanay ka raalli ahayn. Sida sharci yaqaanadu ay sheegayaan, duqowda gobollada ayaa mas-uul ka ah amniga gudaha gobol walba ee guddoonkiisii ama duqiisii. Isaga ayaana, ma arkayse, macnihii oggolaan kara, isaga ayaana diidi kara. Mar hadday sidaasi tahay, qaadi ka mid a qaadiyada Maraykanka ayaa waxa uu go'aanba ku gaaray in Trump uusan xaq u lahayn in ciidamo marinis ah ama kuwo kaleba uu isaga diro gobolkaasi, iyada oo governorka ama duqa aanu ka raalli ahayn. Haddaba Ilhaan ayaa waxay ka mid tahay dimuquraadiga. Dimuquraadiguna, ma arkayse, macnihii yacni iyo Republicanku way isku hayaan siyaasadda Maraykanka. Waa dadkii hadda kursiga laga qaaday Joe Biden, tiimka hadda, ma arkayse, macnihii siyaasadda Donald Trump inta badan ka soo horjeeda. Republicanka ama Jamhuurigu waxay dimuquraadiga ku eedeeyaan in ajnabiga sharci la-aanta ah ay u doodaan inta badan oo sharci darro ku jooga dalka, kuwaasoo macnihii dalka dhibaataynaya lana wareegi kara ammaanka. Waxay ku eedeeyeen dad muhaajiriin ah oo dowladda Maraykanka Donald Trump uu rabay in la qabqabto in mudaharaadyo ay ka dhigayeen meelaha dimuquraadiga ay ku xoogan yihiin, kuwaasoo weliba calamada Maraykanka gubayay, sida la sheegay ama la arkay lagu eedeeyey, calamo kale oo waddamo kalena ay babinayeen gudaha magaalooyinka Maraykanka, taasoo dad fara badan oo Maraykan ah, gaar ahaan Jamhuuriga, ay ka caraysiisay. Si kastoo ahaataba, dimuquraadiga meelaha ay ku badan yihiin dad fara badan oo la qaban lahaa waxaad moodaa in ay difaaceen, ilaa ay haddana ay difaacayaan, kana hor istaageen ciidamadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u soo diray in ay ka howlgalaan magaalooyinkaasi sida Los Angeles ama macnihii gobolkan California.
Oo aan rajaynayo in ay, ma arkayse, ay ku nool yihiin malaayiin qof, dadka ugu taajirsanna la sheego inay meeshaasi degan yihiin, oo yacni keligeedba ama gobolkaasi keligiiba uu yahay jamhuuriyad marka loo barbardhigo wadamada caalamkan maanta ka jira, balse Maraykanka hoos yimaada hadda. Balse Ilhaan oo, ma arkayse, ciidamadaasi dastuurka dhaafsiisan ama sharci darrada Donald Trump uu ugu soo diray dadkan mudaharaadaya si, ma arkayse, macnihii uu ugu gacan dhaafo gobernarada ama duqowda gobollada, oo macnihii markaasi guri walba ay ugu dhacaan dadka lagu muransan yahay tarxiilkooda. Tusaale, wiil iyo hooyadii ama wiil ama gabar iyo aabaheed oo ilmihiina sharci Maraykan haysta oo waalidkiina aanan haysanin sharci Maraykan ah, laakiin shaqeeyo oo cashuur dhiiba, in la kala qaado oo waalidkii la tarxiilo, ilmihii la reebo, ama, ma arkayse, macnihii labadaba la isku daro, kan sharciga Maraykanka haysta iyo macnihii aabbihii ama hooyadii aanan haysanin. Middaasi muran fara badan ayay dhalisay, waxaana meesha ay ka saaraysaa family reunification waxaa loo yaqaano midaynta qoyska, oo xitaa macnihii qofka markuu qaxooti isu dhiibo oo wadamadan galbeedka uu yimaado, keligii markuu yahay ama lab ama dhadig, markaas kadib macnihii haddii sharci la siiyo qoyskiisu macnihii ay qasab tahay in loo soo qaado, waa haddii political asylum loo qaabilo, shaqo iyo shaqo la'aanba. Haddii uu shaqeeyana aan political asylum, magangelyo siyaasadeed, aan loo qaabilinna, ay tahay dowladdaasi macnihii in qofkaasi hadduu dalbado qoyskiisii, yacni caruurtiisii iyo lamaanihiisii in loo keeno. Marka iyadoo taasi ay ka duulayso, macnihii xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxay tiri, macnihii waddan dictator ah waa ku soo koray, laakiin waddankii dimuqraadiyadda adduunka tusaalaha u ahaa, nabadda iyo rajada, maantay in, ma arkayse, nin ciidamo uu iska soo diro, sharciga uu dhaafo, oo, ma arkayse, macnihii magaalooyinkii iyo irdihii Maraykanka maanta ciidamo, ma arkayse, qalabaysan ay dhooban yihiin. Waxaan tani ku fasiri karaa, bay dhahday, waa waddanka ugu xun ee adduunyada maanta aanu joogno, ma arkayse, macnihi Maraykanka oo Donald Trump uu hogaaminayo. Markii sidaasi ay dhahday, waxaanu eegnay haddaan nahay jaamacadda SMC faallooyinka, ma arkayse, macnihii lasoo dhigay, yacni laga soo qoray xildhibaanada hadalkeeda. 99%, inkastoo la tilmaamo idaacaddan Fox News in ay taageerto garabka Jamhuuriga Donald Trump siyaasaddiisii ay ku xiran yihiin, ayaa haddana 99.9% dhammaantood waxaa ka muuqatay cunsuriyad, oo ereyadooda, ereyada ay qorayeen waxaa ka mid ah "Leave then leave", macnihii dalka isaga bax. Qaarkood waxay qorayeen "Boorsadaada waa kuu diyaar, xitaa annagaa kuu qaadayna, maxaad u joogtaa meeshaan?" Qaarkood waxay leeyihiin adiga oo kale inuu namatalo maba ahaynba, waxaaba qalad ahayd markii hore in xafiis aad tagtid haddiiba sidaas aad u hadlaysid. Gabadhan, ma arkayse, waxay tiri nidaamka Donald Trump dictatoriyadda ugu xun adduunyada, ma arkayse, ayuu dalka Maraykanka ka dhigay. Intaas ayay dhahday. Intaasi ayaa waxaa la leeyahay macnihii waa hadde xildhibaan, waa muwaadin, go home, guriga hooyadaa aad, diyaar u noqo in lagu tarxiilo, deportation isu diyaari, doon ama markab kii fudud iyo diyaarad intaba way socdaan habeen iyo maalin, isaga bax dalka, bax. Marka meeshaasi waxaanu ka aragnaa dal aadan u dhalanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa dareenku joog. Si kasta haddii baasaboor aad u qaadatid, si kasta haddii, ma arkayse, dhaqankooda aad integration la qabsi aad u samaysid, si kasta haddii macnihii aad siyaasadda u dhex gashid, adigu mar walba, ma arkayse, ajanabi baa tahay. Ajnabigana wuu kala daran yahay. Mar haddii aad madowdahay, muslimna aad tahay, oo gabadhan, ma arkayse, macnihii xijaab bay meesha la taagan tahay oo macnihii timihii ayaa u xiran, intaasi macnihii macno weyn bay ka tahay adduunka. Waxaa la leeyahay dhaqaaji. Marka haddii marba aad madowdahay, muslimna aad tahay, waxaa weeye xaajadaadu way ka daran tahay.
Marka cunsuriyadda macnihii siyaasadeed, cunsuriyadda shisheeye, cunsuriyadda ajnibi ma dhowa, weligeedna ma arkayse ma dhammaanayso. Marba haddii Ilhaan Cumar macnihii intaas keliya ay dhahday, laleeyahay "Saaxiib, dalka isaga bax," oo faallooyinkaan arkaynay ay sidaas qorayaan, marka waxaa muuqata in ma arkayse macnihii nin walba macnihii dalkiisii meel aan ahayn yacni aanu muwaadin dhab ah ka noqon karin, oo mar walba cunsuriyadda inay imaanayso. Intaa waxaa sii dheer qabqabashada Donald Trump uu doonayo inuu qabqabto dadkan. Waxaa intaas sii dheer in 2500 oo magaalooyin ayaan dhoweyd mudaharaad la dhigay oo lagu dalbanayo, ma arkayse, macnihii in uu joojiyo keligii talisnimada, oo waxay halhays ama halkudhig ay ka dhigteen "No king", annagu ma doonayno boqortooyo, no king, no king. Marka taasi waxay caddaynaysaa Ilhaan Cumar hadalka ay sheegaysa ee ah in Donald Trump keligii talisnimo uu isu diyaarinayo, Maraykankana uu ka dhigayo waddanka dhanka dictaatoriyadda ugu xun ee caalamka. Bal haddaba erayadii gaabnaa ay dhahday Ilhaan aanu dhegaysano, dhegaystayaal, daawadayaal.
In a dictatorship. And I don't even remember ever witnessing anything like that. To have a democracy, a beacon of hope for the world, to now be turned into one of the worst countries where the military are in our streets.